Gurigan maanta aynu halkan ku furayno, aniguna waan ka guddoomaynaa.
Gurigan ay furtay beesha qaaliga ah ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinnay.
Kaambeynka loogu talagalay ee ardaaga Muuse Carre ayaa maanta waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaannu halkan u joognaa inaannu farro guri ka mida guryaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska ololaha doorashada ee beesha Muuse Carre ee magaalada Burco. Madasha xadhigka jarka oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal, dhalinyar, haween iyo mudan kale ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiskan, waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta madasha goobjoogga ka ahayd iyo mudanka ku hadlayey afka ardaaga furtay xafiiskan.
Maantada halkan isaga aan uga furaynaa aqal, waxaannu rajaynaynaa inuu haddana dhaabto oo ku noqdo.
Allah ya baarig, xisbigani waa xisbigii xisbi xaakimkii weeye, waa Kulmiye. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada.
Dhammaan shacbiga Somaliland ama bahweynta xisbiga Kulmiyena waxaan ugu bushaaraynayaa in xisbiga Kulmiya uu hoggaamin doono 5ta sane ee soo socota dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay taasi tahay wax xaqiiqa oon cidna ka daah ka saarayn. Waxaannu halkan u joognaa inaannu farro guri ka mida guryaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye oo ku yaalla xaafadda Maxamed Cali oo ah bartanka magaalada Burco. Waxaannu xisbiga loogu ololayn doonaa sida ay shacbiga ku nool xaafadda Maxamed Cali ama gobolka Togdheer ay ugu soo hirtaan ee ka tirsan xaafadda. Ciddii loo furay waa la garanayaayo, dadku had iyo jeer carabka way ka dhowraan, laakiin xaafaduhu nin waliba reerkiisu u furta. Baashuna waxay tahay kaambeynka marka lagu jiro lama gabadhee, waa la badheedhaa.
Kii kaambeynka loogu talagalay ee ardaaga Muuse Carre ayaa maanta waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed baannu ku wareejinaynaa. Aqalkaasi waa aqalkii haddaannu nahay ardaagaa Muuse Carre waa kaannu kaambeynka kaga qayb qaadanaynay. Waxaanan leeyahay dhammaan intiina halkan joogta iyo madaxda sharafta leh waa mahadsantihiin.
Gurigan ay furtay beesha qaaliga ah ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinnay, gurigan ay fureen ee xisbiga Kulmiye u fureen, waxaan leeyahay abtiyaashay waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin 200%. Waxaa guriganu kaga duwan yahay guryo badan baannu furraye. Guryihii hore waxaa furi jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gurigan maanta waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga. Markaannu nidhi maanta gurigii Muuse Carraa la furayaa, Maxamed wuxuu yidhi guriga Muuse Carre ka maqnaan maayo. Hawlihii kaloo dhan buu soo joojiyey. Markaana waa sharaf ay ku leeyihiin qaranka Somaliland abtiyaashay oo la isla wada og yahay. Halkan waxaa taagan badhasaabkii gobolka Gabiley oo reerka ah. Halkan iminka mikrofoonka waxaa ii dhiibay Farafidiye oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ah. Waxaa kaloo halkan agtayda jooga agaasimihii guud Cabdirashiid Caydiid. Reer intaasoo mansaba ka haystaa dawladda, qoys qudho ka haystaa ma jiro. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaa guddoomiyihii oo inagala wareegaya gurigan. Doorashadana sidii hore loo sheegay dawladda ka mas'uula, ayadaa dhaqaalaha bixisay, ayadaa daadihinaysa si xoro xalaala inay ku dhacdo. Annaku haddaannu dawladda nahay iyo xisbiga ay ka dhisantahay Kulmiye, waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyo.
Gurigan maanta aynu halkan ku furayno, aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
La.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.